Ninka la yidhaahdo Cabaas Madani waa taqaan, Jarmalku joogaa. Waxaa dhalay Saleebaan Dheere, isagoo la socdaa aabihii la dilay, madax jabin baa dishay. Uu garan karayay wixii waxa aabihii dilay, ma sheegayo.
Ma yarkan midiyaha ku jira?
Kan yara midiyaa ku jira.
Waaye.
Caara wuxuu ahaa ninka inadeerkii laxmiya oo gaandhari ahaa ka cararey buu ahaa. Hadda fiiri, waa taariikh weeye. Markuu inadeerkii meydkiisa qaadan kari waayey, hadda fiiri, ayuu niman odayaaloo bahararsamaa oo waxaan ka xasuustay nin la yidhaha Caga Weyn oo bahararsama, waliba reer Nuura, ayuu isku duubay. Abtiyo, abtiyo, badbaadiye. Ciidankii Habar Yoonis buu toos ula soo hadlayay. Markaasay u sheegeen Faysal Cabdimatan gaari ambalaasa oo cad inuu ku haystay oo ciidankana ka leexday. Anigana SNM ninka burburiya aniga weeye. Cidday eersanaysa maaha, Harti ma aha, oo wallaahi Harti ma aha, oo wallaahi cid kale ma aha. Aniga muuqaalkan isgaarsiiya, Caarana iga gaarsiiya. Jawaab waafiya ayaan siinaya insha Allahu tacaala arrimaha uu ka hadlay, hadday tahay aniga iyo arrimaha faamilkayga iyo waxyaabaha u taataabtay, Allah u naxariista aabbaha iyo arrimo badan buu ka hadlay. Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan, isagana gaarsiiye iyo doorna gaarsiiye. Horta Caare waxaan leeyahay, horta cadowgaa oo ku caaya de wuu ku ammaanay. Horta marka koowaad, aniga aabbahay Allah u naxariisto, Corneel Saleebaan Jaamac Xaaji Ciise Gedle, nin la yaqaano muctarima oo dadku ay wada garanayaan, reer SSC Khaatumona miisaan weyn ayuu ahaa, udubdhaxaadkii SSC Khaatumo hadday tahay waxbarashadeeda oo magaalada caasimadda Laascano dadkii waxa weeye salka u dhigay waxbarashada magaaladaasi xilligii burburka Soomaaliya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Laascanood lagu laayay ee madaxa loo duubtay. 150 ayay ku dhow yihiin raggaasi. Waxaa madaxa u duubtay Caarahan hadda hadlaya iyo Iidoor, jabhadda argagixisada khawaarijta Islam. Bilaash uma oran magacaa, uma bixin argagixiso. Argagixiso madaxa duubata dadku waxay u yaqaanaan keliya argagixisada nimanka kale yaryarka ah, laakiin argagixisada caalamiga ah waa nimanka weeye. Aabbahay wuxuu dhintay 2010-kii, 2010-kii. Waxaan umalaya waxaa ka horeeyey, Allah u naxariistay, Suxufi ninkii labaad buu ahaa. Baaris aanu sameynay dheeri ah ilaa Suxufi ilaa iyo Hadraawi ugu dambeeyey. Baarista aan sameynay waxay ahayd baaris ku qotonta xeeldheerayaal arrimaha sirdoonka ah. Dhammaanna arrintaasi waxay galeen nimanka gobolkoodu dhacay ee argagax.